Ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta labaad ee riwaayadda wacyigelinta coronavirus.
Haytaaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban.
Keliyahay xanuunaana dhihi ma kara, waa fayo, alxamdulilah, jin anaa ka caafimaad qaba gabadhaydi.
Aabbo.
Iyo waran, saa tahay?
Aabbo, waa fiicana, alxamdulilah.
Intaa joogta birigoo dhan waa ku waayey, doqoshkaan kaa raadshay, keliyahaan kaa daya, doclaan kaa fiirshay. Intaa xaal qabaysa? Wallahi shaqadii ma aadan beriga.
Aabbo, shaqa ma aadin, waa iska mashquula, iska yara xanuunsanaa.
Waxaan dayhay qandho jabyaraan badan ku dish, xaad shaqada u aadi weysa? Xaad ka qabay guriga? Wallahi badan ma rabno onuka.
Wale aabahay ayaa u sheegay inaa iska xanuunsana, iska qunfaca cudurkan baryaha magaalada ka jiro, in waa iska heshishakiye. Aabo, walaa waa iska mashquulo leh, inaa aado waa rabaa shaqada, waa iska aadi doonaa insha Allah.
Qolka ka soo bax, qandho yaraan badan ha ku disho. Soo bax, qolka ka soo bax, waxaan rabaa aan kuu dirsan dheg kaale.
Wallaahi aabahay soo baxoo ku haaya, anna ma soo bixi karo oo waxbaa iska dareemaya inaa iskarantiilaa rabaa oo bulshadan cudurkan sii gaarsiinin, asna soo baxo igu haaya, maxaan sameeya talo?
Soo bax, xaad ka qabata wahay guriga? Soo bax ee iisoo qabo shaalkii gaduudnayna ikaan beriga, waxaan u socdaahe welimaan u socdaa.
Maya aab, inaa soo baxa ma rabo, waxoogaa waa iska sheegsana, waa iska yar xanuunsanahay.
Xaad isaga shakisantaa? Moolaxay kuu qashan asay kuu dhiibeen, macalooshay kuu taageen.
Aaba, ma ogid miyaa horta wax magaalada ka jira iyo caalamka?
Xay yihiin waxaas?
Aabo, cudur.
Calooltaagooga maa magaalada ka jirabo?
Aaba, cudur iyo balaayaa la sheegayaa. Dadka waxaa la inay iskarantiilaan, cudurka iska shakiyaan, oo markay is shakiyaan oo waxba iska dareemaan calaamadaha. Markaani calaamado waxaas camal aa isku arkay, waxaa rabaa inaan guri iska joogo oo qolka iskaga jiro oo aan xitaa adiga ku macnaha kusoo hor istaago.
Aan ku arkay waxaad aa sheegaysa aniga ma aqaan. Cudural aan la iskarantiila weligayba ma arag. Mini la ishuursho waa lagu sii baabacaa cudurkee. Kaalay array, kaalay banaanka ima. How waxay soo wada berig iyo webiga yaa weyn. Array kaalay aan ku damoodhe, kaalay aan ku damoodhe, waxaas igala hir aniga ima maha.
Aaba, cudurkan laysuma dhawaa karo, qofkii qof u dhawaado wuu ku dhacaya isla markiiba. Marka ani waxaa diidanahay bulshada inaa gaarsiiya iyo familkaba inaa ku dhex milmo.
Hadda caqli daradaada aabbihi ku dhalayaan ka sikaa cudur dartiis maad aadmaha ila soo fadhiisatay. Waxaas kaa yeeli maayo ma cudurka anaana tumaha budkana ii soo qaba minaana dilina ii taalla kaniin xitaa ku siimaa nabahan.
Aaba, saa kuu sheeg waay, ma soo bixi karo, ma soo bixi karo, ani ma kusoo hor istaagi kari.
Minaan soo bixi karaa, anaa lugahay ku soo soco kara, maa soo bixi kara ay leeda idan waxmood saas u taalle, aniga leeda soo aawo ii soo qabo. Minaanan madaxa layska dilin beriga ii taallaa, mas madaxaa laga dilaa la dhaafi maa nabe. Cuduraa ahaay waa iskarantiila iyo containera isgeliha. Annagoo yaryaraan cudurkeena inta lugaheena iska sii tirtiranaan iska soco jirnay. Xay waxay hadda inoo keenaya waa la iska xowya, waxaas soo u yaalla ma gaduuda arriiba mase waa cagaar? Gaduudka waa tumaynaa, waxaas waxweyna maxogaan sii haynaa ay kaale mahanimo.
Buuqan oo dariskeyga haysto maxaa waayane? Gabadhii aabaheeda isku dhiganay, Maxamuud Jimcaale.
Ow.
Waran.
Aa fiicana hadda.
Maxaa dhacay? Gabadhii maa ku kacsan tahay? Ma waxba ku dheeshi?
Adiga xaad isu karantiili weyse?
Maxaa karantiilka?
Iyo gabadha waa iskarantiishay iyadoo muluqa, nin kastoo muluqna waa iskarantiilowha, aniga nin weynaa iskarantiila ma iskarantiila rey.
Waxaas ma jiraane, gabadhii
Waxaasa ila timid, waxaasa ila timid gar unfow.
Ilbaabka fur, furxiyo ilbaabka fur. Adiga aabbahay maxaa isku haysatiin?
Banaanka istaag korta.
Waa istaagsanaha.
Walaal Fuaad, waa nabadee, halkaa igaga joog, ha ii soo dhawaan.
Maxaa kuugu dhacay? Maxaa kuugu dhacay walaal? Adiga aabbahay maxaa isku haysatiin?
Walaahi aaba, waxaa isku haysanaa arrin oo baryahan dowladdu soo saartay, caalamkuna markaa aad ay ugu qeyliyeen, oo cudur oo marka qofka calaamadaha marka cudur uu leeyahay, calaamadaha qofkii isku arka ama iska shakiya inuu iskarantiilo.
Yaa ana diris maanii lahaa marka. Adeer, gabadhaha waxay sheegaysa ma maqluysaa?
Maxay tiri?
Cudurku weynaay oo magaalada dhan soo laayay, adduunka soo laayay aa ku dhaca gabadhaada.
Hee, waa dabaal cudur wuxuu gurigeyga ka soo jira maasaa dabaala inaan dilaa uu ogyahay.
Gabadhaada.
Waxaasa ay leedahay.
Maxaa isku aragtay? Maxaa isku aragtay? Farxiyo, maxaa isku aragtay?
Gabadhayda markuu ku dhaca adiga wuxuu kugu dhici balaayo gar unfaala ku dishay.
Adeer. Adeer, hadda meeshaas iiga joog kartiko, ha iisu dhibaan gacmaha iyo afka iiga gelin.
Adaa hadda- Arre adaa ii soo gala, iga tag.
Meeshaas ii joog. Adeer, aniga waxaan Farxiyo, aabbahaagii aniga hana qabasiinin.
Aniga gabadheena ka dhex bax dhexdeen.
Ee qolada caafimaadka wax Farxiyo.
Isdejiya.
Iga bax maha.
Ma adeer, sug, Qolada caafimaadkaa jirto adeer, caafimaadka ha wacdo gabadhaada.
Ana fildarro badan ha gudushay. Anaa Anaa soo bartay.
Gargaar haniila fidiyo. 449 ma wacday wasaaradda caafimaadka?
Laakiinse waa iska shakiyey un anaya calaamado.
Walaale, odaygan waa yeelkeer baadiyaha miyiga ku noolaa, ha haligin.
Annagana hana haligin walaale, ummadda islaamkana ha haligin oo xaafadaha degan.
Hadda qolka soo bixin.
Anaa inta ku soo dhameysay mugaasaad baadiyaha wax ka sheegay.
Adeero. Adeer waa fiican.
Baadiyaha idinka caafimaad fiican.
Adeer, baadiyaha ka yimaade, wasaaradda caafimaadka ma dhegeysan miya?
Haye.
Idaacadda Risaalo fariimaha ka baxaya ma dhegeysan miya?
Waa dhegeysan.
Adeerow, waxaan cudurkan haddii qofka hal tilaabka oo ku jirin Yaa.
Saas iguma sheegto. Xabadha iima sheegin.
Gabadha ha u dhawaanin, ana xataa ha ii dhawaanin, ani waa shikisana, ana xataa mujada. Adeer, hala kala dheeraado, gabadhaadina qolkeeda ha ku jirto, gacmaha iska dhaqdo, nadaafad daro waa cudurkan. Cudurkan uu sheegaya waxay tahay.
Ma dhaqo iguma yara, maalin kastaan way saqaadhaa kowdhe.
Adeer, madax adeega iska dhaaf, meesha miig ma ahan.
Khayr, horta waa maqlaaya afar afarta iyo
449.
Alo, asalaamu calaykum, wasaaradda caafimaadka.
Wacalaykum salaam walaal, gabar calaamadaha oo laga arkay cudurka hadda aan intaan abaahinaysaan aan nala joogto, marka inaad noo timaadaanaa rabnaa.
Waa mahadsantahay, halkee joogtay walaal?
Walaal, degmadeena xaafadda shanaad, waaxda koowaad, xaafadda shanaad waa.
Meelaha afraad soo ma?
Haa, guriga galjal oo buluuga.
Waa mahadsantihiin. Aw shaqaalaha caafimaadka, nambarkii ugu dambeeya waa kana, la xiriira fadlan, hadda si deg deg ah loo soo qaaday. Waa mahadsantihiin, soo dega, guri waa kana albaabkaas.
Haa, wasaaradda caafimaadka maa tihiin?
Maxay soo gashay?
Yaa wasaaradda caafimaadkii waayo, kuwii waayo, kuwii waxay adeer, kuwii oo gabadheena noo wadi rabay.
Afarta sheegay.
Afar afarti waayo, haa. Ah, gabadha qolkaasay ku xiran tahay.
Adiga labadiina gees u baxa, gabadhana gooni caafimaad gooniyaa loo dira, wala baara, labadiina karantiilaatiin.
Aniga waa caafimaad qaba, ani waa kusoo baxay, kaa kusoo baxay.
Maya, maya, waa
Reebiri oo dhan hadalka aan la hadlaya maan cudurku ku qaaday.
Maya adeer, cudur ma qabtiin, gabadhana gooniyaa loo baaraa, labadiinana dhinacaa laydinku karantiilaa. Haa adeer, talooyinka caafimaadka la qaata, marka waa muhiimay noo tahay anaga dhan bulshadan inaan badbaadinaa muhiim noo ah.
Taxadir, taxadir, taxadir.
Intaa ha inoo joogto qaybta labaad ee riwaayadda wacyigelinta coronavirus.
Takooro naftaada bano, tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro.